Somaliland waxay gashay jawi doorasho, waxaana dharaarta loo dareeri doono doorashada isku sidkan ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada ka hadhsan muddo ka yar 50 maalmood oo keliya. Musharaxiinta madaxtooyada ayaa iyagu durba sii gudagalay ololahooda doorashada, iyadoo Madaxweyne Biixi uu inta badan gobollada dalka ku maray socdaal uu ku tilmaamay socdaalkii guusha, kaasi oo uu dadka ugu sheegayay inuu yahay musharax mar kale, islamarkaana ay codkooda siiyaan dharaarta loo dareeri doono doorashada madaxtooyada Somaliland ee 13-ka Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024. Musharaxa xisbiga Waddani oo ah ninka loolanka ugu adag uu ka dhexeeya Madaxweyne Biixi, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isaguna bilaabay socdaalkaasi la mid ah, isagoo haatanba ku guda jira socdaalkiisa ololaha oo uu ku tegayo gobollada dalka oo dhan. Doorashadan waxaa durba si weyn looga dareemaya qaybaha kala duwan ee warbaahinta, gaar ahaana baraha bulshada, iyada oo weli aan si rasmi ah guddiga doorashooyinka Somaliland aanay u cilaamin amaba aanay u shaacinin dharaarta loo dareerayo ololaha maalinta rasmiga ah. Musharaxiinta saddexda ah ee madaxtooyada, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxay dhammaantood shacabka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey u sheegayeen in uu midba midka kale ka fiican yahay, balse natiijada kama dambaysta amaba imtixaanka sixidiisa waxa iska leh shacabka Somaliland 13-ka Noofembar sanadkan 2024. Hase ahaatee, dadku waxay ku tilmaameen doorashadan inay tahay tii ugu adkeed ee abid ka dhacda Somaliland, waayo waa laba doorasho isi saaran, waa doorashada madaxtooyada iyo weliba doorashada ururada siyaasadda. Ururada siyaasadda ee cusub ayaa iyaga qudhoodu doonaya in saddexda xisbi ee haatan jira ay kursiga ka riixdaan. Ururada siyaasadduna waxa ay bilaabeen ololo la mid ah midka ay wadaan madaxda axsaabta qaranka ee haatan jira. Ururka Kaah ayaa ka mid ah ururada sida firfircoon looga dhex dareemayo ololaha doorashada Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah siyaasiga sida weyn looga wada garanayo siyaasadda Somaliland ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ololo la mid ah saddexda nin ee madaxtooyada u taagan isaguna ka waday gobollada Somaliland, gaar ahaana deegaanada bariga ee Somaliland. Haddaba shacabka Somaliland ayaa iyagoo qudhoodu qayb ka ah doorashadan, iyagoo warbaahinta iyo baraha bulshada isku marinaya erayo iyo weliba suugaan ay ku taageerayaan murashaxiinta ay taageersan yihiin iyo weliba ururka iyo xisbiga ay u codayn doonaan 13-ka Noofembar. Guddiga doorashooyinka Somaliland waa xaakimiinta iyagu la filayo inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah ee doorashada, iyaga oo 12-kii bishan Sebtembar shahaadooyinka musharaxiinta guddoonsiiyey lixda musharax ee doorashada madaxtooyada. Haddaba kala soco KF Media TV barnaamijyo falanqayn, waraysiyo iyo weliba warar ku saabsan doorashada Somaliland ee la filayo inay dhacdo 13-ka Noofembar. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo si toosa ugu saabsan ololaha doorashada, aragtida xisbiyada iyo weliba ra'yiga dadweynaha, hadba musharaxa xisbiga iyo weliba ururka ay rabaan inay u codeeyaan. Waxaanu stuudioga KF Media TV ku casuumi doonaa khubarada dhanka doorashooyinka, annaga oo la yeelan doona waraysiyo iyo weliba warbixinno arrimaha doorashooyinka ku saabsan, iyadoo shacabka Somaliland ay si weyn indhaha ugu hayaan doorashadan la filayo inay noqoto tii ugu saamaynta badnayd ee abid ka dhacda deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba gobolkan Geeska Afrika. Somaliland waxa ay muddo dheer ku soo caanamaalaysay nidaamka dimuqraadiga ah ee qori isku dhiibka ah, isla markaana ay dadku codkooda ku dooranayaan qofka ay la rabaan inuu hogaamiyo 5ta sannadood ee soo socota. Hase ahaatee, shacabka Somaliland waxa ay ka jawaabi doonaan dhammaan su'aalaha ay dadku qabaan 13-ka Noofembar oo ah maalinta ay codbixinta ka qabsoomi doonto guud ahaanba Somaliland. Kala soco barnaamijyadaasi oo dhammaystiran KF Media TV.